Dad fara badan oo Soomaaliya oo ku nool daafaha caalamku waxay ka warhayaan hawsha Rabadaan walba ay qabtaan ururka mutadawiciinta ee la baxay Walaal Afuri. Ururkaasi hawshooda waxa ay bilaabeen sanadkii 2013-kii. Muddo 10 sannadood oo imika ay shaqaynayeenna waxay ururiyeen oo ay ku caawiyeen dadka saboolka ee Soomaalida lacag ku dhow ilaa $1 milyan. Ururkaasi Walaal Afuri haddaba waxaa aasaasay Bashiir Mursal Ciise oo barnaamijkan marti igu ah. Bashiir, Ramadaan kariim horta.
Ramadaan kariim, Cabdisalaam.
Fikraddan maxaad ku keentay markii hore?
Fikraddan isla sanadkaas Ramadaanka tusan cunan ka hor, cayaarihii kubadda cagta ee Stockholm, waddanka Sweden, Jaaliyadaha Soomaalida ayaa waxaa jiray taambuug ay leedahay urur samafal ah oo la yidhaahdo Tayo Foundation.
ee jaaliyadaha Soomaalida.
Marka iyaga waxay afurin jireen arday keliya, waayo imtixaanaadka Soomaaliya iyo East Africa badankeed wuxuu ku soo aadaa xilliga Ramadaanka. Marka iyadoo ardadii sooman tahay, haddana imtixaan ay isku diyaarinayaan, afur bay ugu deeqaan. Marka fikradda meeshaasaan ka fahmnay. Aniga marka waxaan sameeyey keliya in aan koombooyinkii ay haysteen aan ka qaado oon garoonka cayaaraha aan la meereysto xilliga kubadda banaanka u baxdo ama bartamaha 90-ka daqiiqood marka barkood la rabo.
Half-time.
Inaan maarata maxaa lahay aan dadka aan ku iraahdo "Walaal afuri." Marka magacii Walaal Afuri meeshaasoo ku dhashay. Sidaas waxaan oo dheer oo la ogyahay in ay jireen iyagana sidoo kale muddo hadda 20 sano laga joogo Subar Khaalid oo heesaa ah iyo asxaabtiisa xaafadda Rinkeby inay iyagana lacag Ramadaanka ay aruurin jireen, ay u diri jireen dad masaakiina. Iyagu marka way markaan noqonay adduunkao dhan aan ku faafnay, waana la jaan qaadeen Anagana nagu soo biireen, ha.
Idinka idinku soo biireen.
Aniga markaan London imid, waxaa soo wacay Cumar Muxdiin Macalin oo nin walaalkee ah, nin saaxiiba aan nahay, isoo wacay Ramadaanka oo jooga maalintii labaad. Wuxuu yidhi, "Magacii Walaal Afuri ma isticmaali karnaa? Buug baan sameeyey, dariiqaan lacag ka aruurinaya." Waxaan dhahay marka, ii imaw caawa. Yuusuf nin laho saaxiibanahan waa u yeeray inaan ka dhigno maarata global oon meel keliya aan dad meel keliya joogaan lacagtii loo dirin ama aan raashin loo dirin. Marka 10 sano saasaan aan kusoo dhaqmaynay. Dhaqankeenana wuxuu ahaa marka hore inaan dadka lacag u dirno. Way nagu adkaatay, waayo qof kasta lacag buu doonayaa. Waxaan u bedelnay raashin inaan karino, anagoo isdheheena jiko kasto qofkii cunno u baahan baa iman kara, qofaan cunno rabinna ma imanayo. Taasna way nagu adkaatay, waayo dad badan oon baahnayn ayaa saf noo soo galay oo baaldiyaal wato oo cunadii maarata maxaa lahay saboolkii ka boobaya. Waa ka bedelnay taas, waxaan u bedelnay inaan xulanno dad aad u mudan deeqda Ramadaan oo aan siino raashin qalalan, bakhaaradana ay ka qaataan oon qofkii maaragtay lagu sawirin ama video looga duubin ama maaragtay maxaa lahay muxuu ahay dadka kale aysan arkin iyagoo raashin la qaybinayo oo qofkii oo ka qaadanaya madaar.
Bashiiroo, deegaamada Soomaalida ee aad ka shaqaysaan aad iyo aad bay u ballaadhan.
Waa ballaaran yihiin.
Yaa idinka soo warrama dadka baahan iyo siday u kala baahi badan yihiin?
Danjirayaasheenna oo jooga furinta hore la dhaqmaya saboolka waa 27. Doolow ilaa Boramay joogaan. Ramadaanka keliyana shaqeeyaan. Maalinta ciidda, maalinta la ciido, shaqadooda way fadhiisatay. Iyaga ayaa la nool dadka jooga Doolow, iyagaa og dadka jooga Jowhar, iyagaa og kuwa jooga Borama, Hargeysa, gebi maxaa lahay meeshii la dhahayay Gaalkacyo,
Waa.
Badannahay 27 magaalo oo Goldogob ku jirto oo Cadalo ku jirto oo
Magaalooyinka qudhooda sidee ku doorataan markaa?
Magaalooyinka waxaan ku dooranaa in tabaruc uu qof sameeyo. Ka soo qaad, for example, ka soo qaad tusaale ahaan ninka noo jooga Borama oo ah nin wariye soo ahaan jiray isaga laftigiisa. Hadduu nala soo xiriiro uu dhaho diyaar baan ah inaan ka soo shaqeeyo Borama, waa
Marka waa in la helaa ciddii shaqada qaban lahaa.
Hadda anaga tabaruc baana, waxaan u baahnaa qof kale oo tabaruc ah oo weliba aan ka soo xulano dadka jooga deegaankaas. Cadalo oo kale qof kale noo na siiyey magaciisa, asna uu nala soo xiriiray. Kuwa lacagta soo aruurinaya laftigooda Inta telefoon u dirno ma odhanayno meeshaa lacag ka soo aruuri. Waa inay iyaga ilaa wax kan waa ajar weeye qofka uu shaqaysanaya, soo maaha? Asagaa la doonaya aniga inuu annagana la soo xiriiro, ama ula soo xiriiro Khaalid oo jooga Stockholm, ama ula xiriiro Maxamed Yaxya oo jooga London, anigoo jooga Hargeysa, ama Uubaale. Waa inuu nala xiriiraa, waayo annaga baraha bulshada waa loo jeedaa dhaqankeena, waa loo jeedaa maaragtay magacyadeena, waa loo jeedaa sidana loola soo xiriiri karo.
Markaad eegto, Bashiiro, halkii aad ka bilowdeen iyo halkaa maanta marinaysaan, bal hadda ka war.
Horta maskiin sabool mar kasta wuu jiraa, baahida way badan tahay, ma dabooli karayno, laakiin inaan abuurno Ramadaan farxad leh intii gacanteena gaari karayso waa wax muhiim ah oon aragnay annaga inay waxtar weyn leedahay. Marna waxaan isweydiinaa lacag kastoon sameyno ama aan kharash gareyno sanad walba, kii kale ku xigana waa loo baahida way taagan tahay, tii horena waa la cunay. Marka male maxaa la muxuu ahay horukac oo qofkii noloshiisa ku bedelmayo. Lacagta hadda annaga aan aruurinay oo ku dhow million dollar sidaad ka sharqamisay, mid dib markaan u eegno waxa ayaan darro ah inaysan bedelin noloshii dadkii annaga aan gacanta Ee baahida weli jirtaa.
Oo baahidii weli jirta.
Inkastoo aan ku faani karno iminka shan gabdhood iyo shan wiil inaan Jaamacadda Muqdisho aan ka saarnay, muddo 5 sano, 4 sano ah aan kharashkooda bixinaynay oon uga qoondeynaynay lacagaha ka soo hara baaldiyaasheenna. Iyagii way aflaxeen, way ka baxeen jaamacadihii, way shaqaystaan kulligood. Taa waxay anaga nooga xoog weyn tahay cunadan la cunayo, laakiin hadafkeenna iyo shaqadeenna iyo dhaqankeenna wuxuu yahay walaal afuri. Ma aha walaal waxbar, ma aha walaal u guuri, ma aha walaal guri u dhis, waa walaal afuri. Qofka lacagta ku siinayna wuxuu ku siinayaa inuu sadaqaysto afur. Marka afurkii annaga ku qufulannahay oonan ka bixi karin.
Celcelis ahaan sanadkii imisa heshaan?
Haddii sanadkii lasoo dhaafay aan kuu sheego, waxaan sameynay aan aruurinay 99,000 oo dollar iyo 310.
Lacag aad u wanaagsan weeye markaad
Lacag aad u wanaagsan weeye. Sanadka ugu yar waa kii aan ku bilownay oon sameynay 23,000. Marka hadda annaga waxaa kor noo qaaday danjirayaasha noo jooga dalkii hooyo, waayo iyaga gacanteena keliya ma sugaan, bulshaday ay lacag ka soo aruuriyaan. Marka haddaa ka soo qaad daraad shalay mahana daraad waxaa dhacday Afgooye ayaan lacag u dirnay inuu raashimeeyo dad masaakiina, $200 u habaystay asaga oo dibadda looga soo diray ama qaraabada iyo walaalaha iyo friendska uu ka soo aruuriyay iyo beec mushtarka. Wuxuu quudin karay marka shan qof, shan famiil oo ka badan intii anaga aan ugu talagalnay ayuu gaarsiiyey. Marka waa fahmi kartaa danjiraha inuusan meel fadhin oo sugin lacag kaliya sugayn, asaga laftigiisa wuxuu ka shaqeynayaa goobtii laga quudinayo masaakiinta.
Bashiiro, waxaad sheegtay in dhammaanba dadka ka shaqeeya Walaal Afuri ay mutadawiciin yihiin.
Ha.
Yaa idiin madaxa horta?
Managa guddoomiye ma lihin, madax ma lihin, kulligeen waxaan nahay adeegayaal iyo danjirayaal. Danjire waa kan dal noo jooga. Adeegana waa anigoo kale oo jooga Uubaale oo isku xiraya maaragtay maxaa lahay kii lacagta dirayay iyo kii lacagta qabanayay iyo kii raashin ka bixinayay.
Laakiin maamul sare miyaanu jirinoo hawshii isku xidhiidhiya?
Waxaan ka baxsanaynay ama ka cararaynay dad mutawiciina oo maamule leh ama guddoomiye leh, waayo waxay noqonaysaa in qof yeesho shaqadii soconaysa oo lahaanshadeeda yeesho oo qof ka xanaajiyo.
Laakiin shaqa ahaan markay timaado, adigaa xidhiidhiyaa, soo maa?
Ha. Anaa xiriiriya, ha. Anna waxaan ku xiriiriyaa akhlaaq ah inaan saaxiibo nahay, wax isu sheeg keliya aan naga dhexeeyo, laakiin amar aan isa siin karin.
Magaalooyinka gargaarka ugu badanaa ka heshaan waa kuwe?
Ha. Waa Columbus, Ohio. Sababtan waa kuu sheegaya. Columbus, Ohio, annaga marka aan ururino $30,000, Columbus, Ohio waxay garaacaysaa 50 ilaa 60 bay garaacaysaa. Yani waxaan ka hadlayaa annagoo dhan marka la isku daro. Marka Columbus, Ohio waxaa ku badan ardada, waxaa ku badan dad East Africa laga soo qaaday oo Maraykanka soo qaaday.
oo garanaya Dee
oo dareemaya saboolnimada iyo maaragtay waqtiga xun. Waxay u badan yihiin dad iyagoo yaryar waalidkood la soo qaxay oo qax soo maray iyo maaragtay rafaad ku aflaxay gobolka Ohio.
Oo kulligood jaamacada ka wada baxay oo ku guursaday, maxaa lahay, muxuu ahay, gobolkaas. Waxaa ka mid ah Maxamed Faarax, waxaa ka mid ah, maxaa lahay, muxuu ahay, Shaakir Khan, gabdho wada jaamacada ka wada baxay oo baabuurta dhaqaya, oo qofkii baabuurka loo meeran lahay $10 keen oo ku shubaya baaldiga, xoogooday iibinayaan, soo maa? Hadda shalay maaha daraad weekendiga keliya shaqeeyaan, weliba saas ay tahay maalin kastaba shaqeeyaan, waayo weekendigay ismobilize gareeyaan iyagoo maarata maxaa marka ka qiyaas weekenda keligiis maalin sabti ah haddii ay direen 2,800 iyo gogo.
Bashiir, waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, sidaad adiguba sheegtay, bishaa Ramadaan ayuunbaa dadka sida magaciinuba uu ka turjumayo aad dadka caawisaan. Ma ka fikirteen inaad ballaadhisaan?
Ma ballaarin karno. Waxaan u ballaarin karna waxay tahay, marka dad lacag badan gacantooda soo gasho, waxaa iman kara khilaaf, waxaa iman kara in qaarkeen qalad aan sameyno oo ku takafurno, maarata ku takrifalno dhaqaalihii gacanteena soo gaarayay.
Sababtuna?
Waad fahmi kartaa maanta lacagta laga qabtay Stockholm isla maantay baxaysa. Qofkii aruurinayay xawaaladu aadaya, gurigiisa iman mayo, tirin mayo, xawaaladu saani u aadaya, dadkii la shaqaynaya ayaa israacayaan. Marka baqdin nagu jirta darte annaga nagu jirta in aan lacagtii inta badato xataa dowladaha aan ka hoos shaqeyno ay noo dareemaan inaan lacagtii meel kale geynayno oo xarig iyo dhibaato aan mutaysano. Waxaan doonayna inaan ku ekaano Ramadaanka bes keliya. Midda kale, dadka annaga danjirayaasha noo ah waa dad carruur leh, looyaro ah, shaqooyin haysta.
Shaqooyin haysta.
Marka intii awooddooda ay tahay unbay bixin karaan, oo ah afartaas asbuuc oo Ramadaanka maarata maxaa lahay muxuu ahay ku jiro. Sanadkoo dhan buuxa markaan shaqaynayno, 11 biloodoo kalaa jira. Soomaalida kale ayaan ka codsanaynaa inay iyagana buuxiyaan bilaha kale, ay soo saaraan barnaamijyo kale, hal abuur u roon danyarta. Laakiin annaga inaan hor masaajidada London oo kale, for example, masaajida lacag baa laga aruuriyaa iyagoo dirayan, aniga ma arag. Laakiin imaamkii ay ku xiran tahay sidii lacagtaas uu u maareyn lahaa oo wax fiican uga qaban lahaa. Way nagu casumaan anaga marka Laylatul Micraaj soo dhawaado inaan imaano masaajida oon lacag ka qaadano.
Ma samaysaan markaas sidaa?
Waa sameynaa, ha. Iyagaa joojiya inay lacag qaataan, markaasay nagu casumaan annaga inaan masaajidka aan lacag maarata, waayo taraawiixdaa la imaanaya, dad badan baa jooga. Gacanta Soomaalida maarata marka xilliga Ramadaankana way gacan deeqsaa weeye. Waxaana hubaa aniga saan jeclahay in Soomaalida na siisa yabooha ama deeqaha lacagta noo dhiiba inay aaminsan yihiin 100% in lacagta ay tahay mid aadaysa meesha loogu talagalay. Intaa waxaa dheer, bisha Shacbaan 15-ka dambe annagaa iska aruurinana lacag, waayo maalinta ugu horeyso haddaan baaldi qaadno dad baa qadaya, soo maha? Marka Ramadaanka maxaan ku bilaabnaa? Maadaama ay barnaamijkan yahay afuri Ramadaan, afuri walaal afuri, dadkii kama qaadi karno Ramadaanka ka hor lacag. Marka annagoo joogna dalkii hooyo iyo dibadda labadaba, waxaan isku qornay 50 50 dollar inuu bixiyo kii joogay Africa, 100 100 dollarna kii qurbaha joogay. Lacagtaa waxay ku dhacdaa hal meel oo la dhaho Dhuusamareeb. Waxaa noo jooga nin la dhaho Barre Jimcaale, maxaa la Barre Xalane, Barre Jimcaale Xalane, oo meesha ku leh farmashiyo, xawaaladna haysta. Ninkaasaa lacagtaas noo qabta. 27 magaalo ama tuulo ayuu u gudbiyaa lacagtaas oo lagu howlgalaa isla markiiba in loogu bedelo raashin tayo leh oo u roon dadka qofka saboolka ah, isagoo oon dareemeynin in saf inta la fariisiyey oo lagu sawiray oo markuu suuqa ka baxana dadka arkayaan inuu raashin uu soo iibsadoo kale laga dhigayo.
Haya. Bashiir Mursal Ciise, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Cabdisalaan, 100%.
Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Hargeysa aan kula yeeshay Bashiir Mursal Ciise oo isagu aasaasay mashruuca loo yaqaano Walaal Afuri, oo 10kii sannadood ee ugu dambeeyey lagu caawiyey dad fara badan oo Soomaaliya, khaasatanna wakhtiga lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta. Waraysigana intaasu ku dhanyay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.